Waxaa laga yaabaa inaad isleedahay, "War Mustafa maanta ma isboortiguu doonaya inuu wax ka sheego ama uu ceebeeyo?" Qofka bini aadamka ahi inuu jidhkiisa kala bixiyo oo dhisa waa wax fiican, caafimaadkiisa inuu ka shaqeeyo waa wax fiican. Waagay kubaddu wax caafimaadun loo adeegsada ahayd, hobby bay ahayd. Hobbyga maxaa la yidhahdaa? Qofku shaquu haystay, waxaana hobby ahaan buu samayn jiray. Ma jirin nin yidhaahda, "Anuu kubad baan ka shaqeeyaayo intaan usoo kallaho lacag laygu siiyaa." Ma jirin. Ee qofku shaqo kaluu kalihi jiray. Dhakhtar buu ahaa, askari buu ahaa, booliis buu ahaa, siyaasi buu ahaa, shaqo kaluu haystay, kubadna waa cayaari jiray. Kubaddu markaa waxay iska ahayd nooc entertainment yaroo fudud iyo inta ugu badan le wuxuu qofka biniaadamka isku dayo jidhkiisa inuu ku kala bixiyo. Laakiin kaa waa laga saaro, waxa la geeyey suuqii dhaqaalaha, waxaa laga dhigay shirikaadka ugu waaweynee maalqabeennaa, waxaa laga dhigay inamadan yarare ka dhex boodboodaa in mid waliba 40 milyan qaato, waxaa laga dhigay in dadkoo dhan usbuuc dhan dunidoo dham ay TV-yada hor fadhida, la yidhaha koobkii dunida la cayaaraya. Koobka dunidu muxuu yahay? Usbuuc kale in la hor fadhiya, la yidhaha koobkii Yurub baa la cayaaraya. Dadkii oo dhan koobabay daawanayaan, waayo waa models loo sameeyo la rabo dadku inay noocan ugu daydaan. Waxaa laga yaabaa adigu maanta inaad adna isweydiinin ee subxii marka iskuulka isugu timaadaanba waxaad tidhahdaan, "Xalay yaa badiyey liiga kee sarreeya toddobaadkan?" Manchester United baa ugu sarraysa, iyabaa lagu muransayay, Real Madrid baa wadda. Maxaa waxaan keenay? Waxa keenay waxa weeyaan iyadoo ay luntay huwiyadii ama identitygii qofku. Waxaynu u baahanay innagu inaynu isweydiinno identityga. Kumaatay? Man ana? Inaad marka hore isweydiiso, kumaan ahay? Maxaan u noolahay? Maxaan rabaa inaan dunidan ka qabto? Maxaan u joogaa? Haddaad taa garato, waxaad garanaysaa yaad ku dayanaysaa markaa, yaa model ku ah, yaa tusaale ku ah oo aad ku dayanaysaa. Waxaynu u baahanay inaynu garanno inaad tahay qof muslima, qof muslima oo Ilaahay rumeeyey subxaana wa tacaala. Waxaad garanaysaa noloshu inaad wakhti yar joogayso, wakhtigaa yar aad joogtaana inuu yahay wakhti lagu itixaamayo, lagugu talagalay inaad ka faa'iidaysato.